Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada barnaamij cusub oon ku eegi doono xafladii Fadxiya Kabayare ay ku qabatay magaalada Hargeysa xalay toole. Maxaa dhacay? Maxaase cusboon oo jira? Dhacdooyinkii markaasi xasuusta mudnayd ee ka dhacay showga dhexdiisa ee kamaraduhu ay qabteen ayaan run ahaantii aan ka wada hadli doonaa. Sida arkaysaanba, waa flyerkii u dhejisnaa Fadxiya Kabayare oo fanaanad markaasi cariga ee Maraykanka. Sawirka haddaba markaasi bulshadu ay isla dhex marayaan marka 24kii saacadood ee ugu dambeysay ayaa ah sawirkan. Sawirkan waxaa ka muuqda markaasi waa Mursal Muuse iyo fanaanada Fadxiya Kabayare ayaa run ahaantii kayin ka muuqda. Waxa uu sawirku markaasi xaqiijinayaa inuu ahaa Snapchat. Waxaa rabay fanaanka markaasi Mursal Muuse inuu sawir uu la galo marka amase Snapchatka uu la galo. Hase ahaatee, Fadxiyo Kabayare oo markii hore dhoole caddaynaysa yaa hal mar wejigeega bedeshay. Taasi ayaa keentay markaasi ina gebi ahaanba markaa shucuurtii iyo markaa complexionkii fanaanka Mursal Muusena isaguna uu isbedelay. Waxay lama filaan ku noqotay markaa dad badan oo Snapchatka markaasi daawanayay iyo qaar kale oo markaa livekaba ka daawanayay. Waxaa meesha ku sugan, sida aad la socoteenba, markaa fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan oo uu Mursal Muusena uu xaajigeega yahay. Siday doontaba ahaatee, baraha bulshada ayay dadku magacyo gooniya u kala bixinaya, iyakii oo ku tilmaamay fadeexad, bahdilaad, amase kuba tilmaamay markaa mid run ahaantii ula kaca oo ay ugu samaysay markaasi fanaanka. Mursal Muuse run ahaantii waa fanaan markaa isaguna caana oo caalamka oo dhan run ahaantii, gaar ahaan Soomaalidu, ay aad heesihiisa ula socoto, walow la hubin inay tani fadeexad amase ay tahay bahdilaad. Hase ahaatee, sawirku wuxuu muujinayaa hawl run sida muuqata. Sawirka waxaa aada uga muuqda cadho ayaa uga muuqda Mursal Muuse run ahaantii oonan la dhacsanayn habka ay ula dhaqantay Fadxiye Kabayare, isagii oo run ahaantii ku hanweynaa inuu Snapchat la galo. Kamaradaha qarsoon run ahaantii ayaa iyakuna qabtay iyadii oo markaa Fadxiye Kabayare ay madaxa usii jeedisay ama dhabarka usii jeedisay. Lama hubo xurgufta ka dhaxaysa labadan fanaan inay tahay mid weyn iyo in run ahaantii ay Fadxiye Kabayare run ahaantii ayna mashquul. Haddaba, siduu doonaba ahaaday, sawirku waxa uu ahaa run ahaantii mid baraha bulshada aada u weyn u qabsaday oo markaasi boqolaal kun oo markaasi sawirna la faafiyey. Ma rubno inuu sawirkan yahay mid run ahaantii ay ulakac u samaysay amase ulakac ay u diiday Fadxiye Kabayare. Hase ahaatee, waxa ay kamaradu qabatay ayadii oo hal mar wejigeegu uu isbedelay. Sida muuqatana, markii hore Fadxiye Kabayare qosol iyo raarayn ayaa kayinka. Saad la socotaanba, Fadxiye Kabayare waxaa lagu yaqaanaa style dhinaca madaxa. Horay ayay run ahaantii stylekan u samaysay, hase ahaatee waa ku ceshatay iyadii oo xoogaa jeega yara jaratay ayay markaa ku ceshatay. Waa qaab lagu yaqaano oo dhinaca styleka ah oo Fadxiye Kabayare lagu yaqaano. Hase ahaatee, showgii magaalada Hargeysa laftiisa may daynine, styleka waa soo xiratay. Waa trademark iyada gaar u ah oo ay mar walba ku faam. Marka laga soo tago sawirkaasi, fanaanka Mursal Muuse hees markaasi la yidhaahdo Tusmo ayuu halkaa ka qaaday, run ahaantii ay u jiibinayeen fanaanka kale ee markaa Maxamed Cire iyo kuwa ka tirsan Xidigaha Geeska. Fanaanka Mursal Muuse ayaa run ahaantii ayna ka muuqanin wax adhaa marka uu heestaasi qaadayey, walow hore u qabatay kamaradu isagii oo markaasi aad u dareemay cadho, laakiinse waxay ahayd mid aanan haba yaraatee wax isbeddela ku samaynin. Hees lala dhacayna waa ka qaaday meesha. Waxaa kaloo markaa sawirkani muujinaya waa markii ay kasoo degtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaarka Cigaal International Airport, oo ay aad si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Fadxiye Kabayare ayaa ah fanaanad aad u socdaasha oo horeyna u tagtay markaasi qaaradda Australia, tagtay Hindiya, magaalada Hyderabad, Malaysia. Hadda ayay kusoo fool leedahay magaalada dalkan Jarmalka, iyadii oo markaasi ku qaban doonto xaflado kala duwan magaalooyinkan waaweyn ee dalka.